Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka Switzerland kaga qaybgalaya shirka dhaqaalaha adduunka oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan oo ka kala timid daafaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Davos ee wadanka Switzerland ayaa halkaasi wuxuu uga qaybgalayaa shirweynaha dhaqaalaha adduunka. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa shirka ka jeedin doona khudbad muhiim oo uu kaga hadlayo horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha dalka iyo weliba qorshayaasha dowladda ee ku aadan horumarka waara, iyadoo uu sare loo qaadayo baaliya iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka muhiimka ah ee markaasi horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha adduunka. Muddada uu madaxweynuhu ku sugan yahay magaalada Davos ee wadanka Switzerland ayaa waxa uu gudoomi doonaa abaalmarinta hogaaminta madaxtinimo ee Africa, African Presidential Leadership Award, taas oo uu ku mutaystay dadaalkiisa hogaamineed ee uu markaasi ugu hiilinayo nabadda, xasiloonida iyo weliba horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar ducoodyo la yeelan doona hogaamiyaasha caalamka iyo weliba daneeyaasha muhiimka ee shirka ka qaybgalaya si loo xoojiyo iskaashiga caalamka, markaasina loo hirgeliyo maalgashiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, laguna soo bandhigo markaasi shirkaasi horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wuxuu maanta kormeer uu ku tagay taliska guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Yuusuf Kacaana.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta booqasho iyo indheindhe ku tegay xarunta taliska ciidanka debdemiska Somaliland, halkaasi oo kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Axmed Sawaaxili. Madaxweynaha Somaliland ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka debdemiska Somaliland saraan sharaf ka qaatay. Intaasi kadib wuxuu madaxweynaha Somaliland kormeer iyo indheindheyn ku maray xarumaha kala duwan ee taliska ciidanka debdemiska Somaliland. Intaasi kadibna wuxuu madaxweynaha Somaliland khudbad u jeediyey ciidamada taliska debdemiska Somaliland, waxauna yidhi:
Madaxweyne Hussein dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Runtii waxaan qirayaa intaa la sheegay ama taliyuhu sheegay ama maayarku sheegay ama taliyaha boolisku sheegay inaana mara ka ahay in dadku maamuus iyo mahadnaq iyo magac wanaagsanba u hayo ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dee meel fog buu ka soo bilaabay jananku. Wuxuu sheegay 15 xubnood baan ka bilaabay ciidanka, iyo waxaa laga yaaba agabna inaanu haysan markaas. Maanta halkan agab badan baa idiin yaalla oo kala dambeeyey. Waxaa idiin yaalla tababar badana qaadateen. Waxaa idiin yaalla halkan ciidan kan hortayda fadhiya dhalinyarada wada ah oo tababar wanaagsan qaatay saraakiisha. Waxaa halkan aan ku aragnay qalab casri ah oo uu taliyuhu sheegay inaanay dalalka jaarkeenu badankoodu aanay haysan. Taasi waxay kordhisay awooddii aad ku gudan lahaydeen waajibaadkii laydinka filayey. Sidaa taliyuhu sheegay, warbixinta guud marka la eego waxaa badbaadiseen dad nolol, dad nafaa badbaadiseen, waxaad badbaadiseen hanti, waxaa badbaadiseen dhaqaalo badan oo ku qiyaasay taliyuhu ilaa 180,000 ku dhow, 180 milyan oo dollar ku dhow marka dhaqaale ahaan la eego. Dhibaatooyin waaweyn bayna soo maray oo ay ka mid ahayd gubashadii bacadlihii Waaheen, gurmadkiinii Jigjiga oo runtii magac weyn noo keenay, idinkoo weliba maalintaan haysan agabka amaanta haysataan. Waxaa maanta ciidanku u koray degmooyinkii Hargeysa ay wada gaadheen intii badnayd, inta kalena waa gaadhi doontaan.
Waxaan is leeyahay maanta waxaynu haysanaa ciidan debdemis oo qaranku ku faano baynu haysanaa. Taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka guud ahaanba uga mahadnaqaynaa. Ciidanka dab qura ma demisaan, laakiin dee waxaad tihiin wax kastoo gurmad u baahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee dad musqulo ku dhacay baa laydinku yeedhaayo mase ka soo saartaa. Marka gurmad weeyi, maaha dab qura waxaa ka shaqeynaysaa. Waxaa ka shaqeynaysaan badbaadada nafaha muwaadiniinta, oo weliba sida la sheegay mararka qaarkood idinkoo hawshii wada haddana aa dhibaato kala kulantaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa ammaanta badan ee laydin siiyey iyo ciidanku inuu wada diyaar yahay oo akhlaaqiyana dhisan yahay oo balwado aanu lahayn oo aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wax kasta oo xukuumaddu idinla qaban karayso, hadday tahay shuruucdiina in dib loo eego iyo taa uu ka hadlayey taliyuhuba, insha Allah dib baanu eegeyna haddii aan la yidhaahdo. Qarankani waa institution u baahan yahay baa tihiin, waajibna ay ku tahay qaranku inuu idin koriyo dhinac kasta intii awooddiisu kolba tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday agab tahay, hadday dee isku xidhka beesha caalamka tahay, intaba waan idinkala shaqaynaynaa.
Faysal Yusuf Kacan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidamada difaaca deegaanka Cali Jeyte Cusmaan ayaa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan dagaalo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ergeyga ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay inuu haatan dib ugu laabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana kan asagoo ka hadlaya arrimahaas iyo weliba arrimo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab.
Rabaa inaan ka leergareeyo. Aniga waxaan u imid nimankaa shayaadiinta ee aada moodo eeg yacni inaysan gob ahayn oo dagaalkoodu dagaal gobeed xitaa uusan ahayn oo ay yacni yihiin waxa ka buuxsamay baadilkii baa ka buuxsamay. Meelay ku soconayaan, intay ku jiraan bahalaad moodaa, godadkay gelayaan, meelay ku jiraan, geeday dhex gelayaan. Yacni wax lala ma qorshaha adduunka waxa eeg, waxaa adduunka dagaal soo dhacay iyo waxaa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii waxa ay wadaan cid keento oo bini aadana lama sheegin. Diin muslim maaha, mid gaalo maaha, yacni waxay yihiin lama yaqaan. Anigu nimankaas meeshay shalay dadka ku qaleen oy ceesha ku gubeen oo dandaradaadooda ay dhigeen u sii socda, kuwaasaanu imid aniga haddii Ilaahay idmo. Waxaa laakiin la yaab ah oo markaan maskaxdayda gadaal u celiyo aan la yaabaa, anugu qoryama qaadan, bustoolad baan qaatay. Dadku hubkiisii waa haystaa. Sababta loo daawanayo, maxaa loo daawanaya? Waaya loo daawanaya? Way sii dhex marayaan, way dhex marayaan, qoryay haystaan, waa ku sii dhex socdaan, waa la daawanayaa. Aniga ma garan karo waxaas waxay yihiin, ma garan karo. Waxaan rabaa galabta inaan caddeeyo meesha Shabaab raadkiisu ku yaallo oo hadda joogo. Halkaasuu ka yimid, webiguu soo gooyey, laamiguu gooyey, buurahow galay sooma. Inta raadka Shabaab ku yaalla, qof kastoo ku nool xabad gantaalaan ku dhufanaya. Qof kastoo ku nool, ayaga iyo Shabaab waa isla mid, ma la kala reebayano. Ayaga iyo Shabaab, meesha Shabaab joogo qofka olog la ah oo la nool, ma adigu la noolaato, anigu somaa la noolaado. Sabab Waayo annaga waa noolaanaana. Qofka la nool waa haddaba eega, hadhow calaa geelaay iyo habar baa habar dishay iyo niiko, maya, ma shaqaynayso. Waa inaga digaynaa, la guura ayaga, la guura meeshii laga ahaa ayaga, la aada ama ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa aniga dhaartay, cidda Shabaab ologla ah oo la deganoo wax la cunayso meel kula nool iyo Shabaab waa isugu kaymi. Waa nala duqeeyey, ilmaa nalaga dilay, ari baa naga dhintay, xagganay beeshay, ma shaqay doontano. Hadda yaa qoortiisa haysta? Hadda maxabadaa dhacaysa. War ka guuray caawa.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kusoo bandhigay laba buug oo uu qoray, waxaana munaasabada lagu soo bandhigaya buugtaasi ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Bandhigga buugaagta Sheekh Maxamed Idriis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay buugaag uu qoray, waxaana bandhiggaasi buugaagtiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha iyo tamarta, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha qaranka, culimo iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo dad kale oo ka kala yimid qaybaha bulshada. Qoraa Sheekh Maxamed Idriis ayaa ku soo bandhigay halkaasi laba buug oo ka mida buugaagta uu qoray, waxaana buugaagtaas mid ka mid ah uu ciwaan uga dhigay Horumarka Turkiga iyo Hoggaanka Erdogan, halka uu kan kalena ugu magac daray Shukran Maleysiya, taasi oo uu ula jeedo sida hoggaanka wanaagsan horumar loogu gaarin karo. Munaasabadda bandhigga buugaagtaasi Sheekh Maxamed Idriis ayaa waxaa ka hadlay dad kala duwan, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo dad aqoon-yahano ah oo soo akhriyey buugaagtaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay xeer ilaaliyaha qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare.
Saameynta buugta Sheekh Maxamed ay ku yeelan doonto geedi socodka Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, ama ay tahay inay ku yeelato, muftarad ay tahay, oo aan rajaynayno in workshopyo badan iyo liqaa'aad badan mustaqbalka jabtariska buugta ay ku kooban tahay. Weli ma akhrin, laakiin Sheekh Maxamed Idriis wuxuu qoray waxaan ogahay inuusan meel kastoo noqonayne in wax badan laga faa'iideysto oo ardada jaamacadaha loogu dhigo oo aqoon-yahanka waa fadhiyaan iyo mu'asasaadka dowladda si fiican mawaadiicdaas loo sii dhex galo.
Oo runtii lagu soo bandhigayo laguna dhinaandhirinayo kutubo uu sheekha qoray oo laba ka mida lasoo xushay, si gaara loo soo xushay, ahmiyad ay leeyihiin, ay qiimo ay ku fadhiyaan, dad aqoon-yahana ah inay isugu yimaadeen ama waxgal ah.
Waa inuu dhaxal reeb inoo noqdaa. Aan isku dayno inaan wax ka akhrino. Qaadasho keliya ma aha, waa inaan qaadanaa, waa inaan akhrinaa. Caqliga iyo waqtiga intaa la geliyey ee soo jiidkaa dheer iyo intaba waxaan leeyahay ismaartay sheikheena Allah ka jazeeyo iyo inta kale arrimaha ku howlan.
Kusoo koobaya ilaa sagaal astaan: aqoon diineed, aragti cad oo fog, xulashada wanaagsan, dabcan dadka la shaqaynaya inuu dad wanaagsan soo xusho, ammaano iyo hufnaan, aftahanimo iyo xiriir bulsho, soo jiidasho, mataqaana charisma inuu leeyahay, fulin iyo natiijo.
Shiikhu ujeeddada uu u doortay labadan dal iyo labadan hogaamiye horta waxaa weeye in meesha ay Soomaalidu la'dahay inuu u muujiyo, oo ah inay hogaamintu u baahan tahay shayga ugu weyn oo bini aadanka noloshiisa isbeddelka baaxadda weyn ku sameyn kara. Marka tajribada uu ku doortay labadoodana, labada buugba way ka muuqataay, oo buug kuma bilaaban qoraalka, laakiin waxay ku bilaaban silsilo qoraala oo kala duwanaa oo muddo dheer moogtahay uu waday.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan Sheekh Maxamed Idriis Axmed ku bogaadiyo hawshan aynu garan karno wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo maskaxda gashay ee caawa halkan laynoogu soo bandhigay. Dhaqanka Soomaalida kama mid ahayn, ama ilaa iyo haddaba aada iyo aad bay ugu yar tahay inuu qofka Soomaaliga isku xilqaamo intuu qalin iyo buug qaato oo wax qoro oo wax soo saaro.
Oo ummadda u soo bandhigo qoraal.
Sharafay tacaawo inaan kasoo qayb galo bandhiga buugga sheekheena daaciga Maxamed Idriis. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii waqtigaas bilowday isticmaalka internetka ee maqaalaadkii ugu horreeyey ee Shukran Malaysia kala socotay Somali Talk sometime in 2006, I think.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qoraaga buugaagta halkaasi lagu soo bandhigay, qoraa Sheekh Maxamed Idriis, waxauna ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhaliyey qoridda buugaagtan.
Waxay ka mid yihiin ummadaha Islaamka wax badan aan isaga egnahay, sida halkan Doctor Maxamed uu ka sheegay. Islaam baan wada nahay, ummado caalamka saddexaad ka tirsan baan ka wada mid ahayn, oo la yidhaahdo caalamka dhaqaalihiisu yaryahay. Tusaale, yacni Turkiga markii Erdogan uu imanayay, dakhliga fardiga ah ee qofka Turkiga ah 3000 iyo wax ka hooseeya buu ahaa, $3000 sanadkii wax ka hooseeya, yacni waa mustawo hoose. Hadda 10,000 wuu ka dulmaray, sida aada ogtihiin, muddadaas uu joogay. Maleeshiya sidaasoo kale waxay isku mid ahaayeen Haiti iyo Mauritania iyo Ghana iyo dalal badan oo Africa ka mid ayay Maleeshiya markii ay maaragtay xornimada qaadanayeen ay isku mid ahaayeen. Nin walba oo raggan hadda aan sheegay, hogaamiyeyaal baa ka horreeyey oo wax soo qabtay, laakiin hogaaminta waxa lagu qiyaasa laga hadlaayo waxa weeye, iyagu meel cidlaa kama bilaabin. Erdogan meel cidlaa kama bilaabin. Dal wuxuu u yimid dhisan, institutionadiisii leh, nidaamkiisii leh, wax badan leh. Laakiin waxa uu u muuqanayaa waxa weeye isbeddelka ballaaran ee baaxadda weyn marka nambarada lagu xisaabtamo.
Wasiirka biyaha iyo tamarta, Wasiir Bidhaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday dowladda federaalka ee ka qayb galay bandhigaasi buugaagta ee Sheekh Maxamed Idriis ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna uga hadleen buugaagta halkaasi lagu soo bandhigay siyaabo kala duwan.
Wax badan buu waddamadaas iyo meelahaas ka qabqabtay runtii, masaajida dhisidda iyo dacwada iyo xarakada. Buuggan Erdogan uu ka qoray, Sheekh Cali baa mar dhaweyd sheegay oo wuxuu yidhi haddii qoladii salafiyiinta ahayd oo Ictisaam iyo Itixaad iyo la odhan jiray, dowladda hadda Turkiga ka jirtana dowlad ikhwaani ah oo dhinaca ikhwaanka ka soo jeeda baa lagu tilmaamaa.
Runtii aad iyo aad baan munaasabadan una soo dhoweynayaa, muhiimna ay u tahay, shiikhuna muhiim inoo ku yahay. Joogitaankiisa in la joogo iyo in la waxeeyo aad bay muhiim inoo ku tahay. Tan buugaagta oo indhaha loo taagayo, Bidhaan horta isagaa biyohi koronto iibsha.
Markay dhammaatay hadal jeedintii dadkii ka qayb galay bandhigga buugaagtaasi Sheekh Maxamed Idriis, ayaa dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay bandhigga buugaagtaasi waxay bilaabeen iibsiga buugaagtaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur, waxaana lagu aasay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Mar kale waxaan warkan faahfaahinaya waryaheena Axmed Cabdikariina.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur Ugaas Maxamed oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Marxuum Ugaas Cabdidaahir ayaa muddooyinkii dambe aad ugu xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxauna halkaasi ku geeriyooday saaka subaxnimadii. Marxuumka ayaa lagu aasay deegaanka Ceelasha Biyaha, qabuuro ku yaala halkaasi oo ay ku aasan yihiin qaar ka mida qoyskiisa oo ay ka mid tahay hooyadiis. Waxaana aaskiisa ka qayb galay dad kala duwan oo ka yimid qaybaha bulshada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqan, qaar ka mida qaraabadiisa iyo dad kale oo fara badan. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ayaa Allah u naxariistay waxaa lagu xasuustaa doorkiisii nabadaynta iyo sidoo kale dhismaha ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada ee uu ku suntanaa. Waxaana maanta la geeyey gurigiisii rasmiga ahaa, halkaasi oo lagu aasay. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay aaskiisa oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqan, culimo iyo qaar ka mida qoyskiisa ayaana ka hadlay doorkiisii ku aadanaa nabadeynta ee uu ku dhex lahaa bulshada.
Waxa meydka wax u gala marka oo ugu horeeyo ducada, deyntoo laga baxsho. Sidoo kaleeto waxaa jira qofka meyidka dad ku tacalluqa oo ehela oo carruura oo madaxiisa lagu xiriiri jiray, xiriirkaas inuusu go'in. Baarinimada waalidka ka mid tahay, waxyaalaha waalidka loogu baarinimo sameeya ka mid tahay. Sidoo kaleeto sadaqada meydka loo baxsho Ayaa wax taraysa meydka in sadaqa loo baxsho. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam dhowr saxaabada ka mid ah midba mar u yimid, markaasuu weydiiyey. Midaa wuxuu yidhi: "Hooyaday ay si fududaa nafta looga siibay, waxaanan u malaynaa hadday hadli laheed waa dardaarmi laheed, xoolaha la baxshay dhihi laheed. Anugu haddaan baxsho xoolahaasu ma anfacaya?" Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, waa anfacayaan." Waxaa laga rabaa marka meydka dadka ehelkiisa inay sadaqa u bixiyaan, sadaqadaasna ay ku bixiyaan wejka sharciga ah oo meydka ku anfacayso. Sadaqada jaariga aha fadli badan, masjidkaana ku dar, miskiinkan baahan sii, ceelkan ku qod, in meesha ay ku nafciga badan tahay lagu bixiyo. Waa la kala horreeyaa, ma ahane, ma ahan qofkan inta la duugay inta kale sheekadii kuma dhammaan saas. Inteennaanu meeshaana u soo soconna, qof walbaa inuu ku xisaabtamo oo maxaa kaa horreeya. Nabigeennu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu dhihi jiray: "Ikhwaanii, u diyaargarooba meeshaan oo kale, u diyaargarooba maalintaan oo kale, u diyaargarooba."
Walaalka dhintay aan u ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabaha ku sugo, jawaabta Allaha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabta ha ku sugo, dembigiisa Allaha dhaafo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, qabrigiisa Allaha uga dhigo rawda min riyaadi aljanna. Dadka kale walaalaha ee ku garab aasanna dhammaantood Allaha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhibaatadii iyo xanuunadii uu ku soo maray adduunyada inuu uga dhigo dembi dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha uga dhigo, gadaashiisana Ilaahay annaga nama fidneeyo. Dhammaanteen khaatimada Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo hagaajiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka uu ka tegana sabr iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ugaas Cabdidaahir waa ogtihiinoo cimri fiicanna Ilaahay waa gaarsiiyey, walow aniga uu iga yaraay oo abtigiisa oo iga yaraay oo anugu aan weli noolahay. Marka waxaan kulligiin idinka codsanaynaa horta in la iska cafiyo. Waa meel walbaa laga yimid oo Xamar ah. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Ilmihiisiina waa joogaan kulligoode, ayagana Ilaahay sabar ha siiyo, gadaashiisa ma fidneeyo. Waana dadaaleenoo intuu isbitaalka ku jiray waa kor fadhiyeen, kama aysan maqnayn. Meesha qofta agtiisa jiifta waa hooyadiisa Xaliimo Dhimbil. Haa, kuwa kaloo ku xigaa waa abtiyaashiis Cismaan Dhimbil, Xuseen Dhimbil, Duq Dhimbilna waa jiifaa. Haa, Allah, reer Dhimbilaa meesha jiifa. Marka kulliganana meeshaan soo jiifanaynaa oo waa ognahay. Marka culummaduna waa mahadsan tahay, intii noo timidna waa mahadsan tahay.
Dhammaan kasoo qaybgalaasha aaska waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida ehelnimada iyo wanaagga iyo qadarinta mudan oo aad meydka u aasteen. Ilaahay jisadiina mataqaanaa ha idiin gudo aakhiriyo adduunba. Adeerkay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Sida uu mataqaanaa odageenna Xasan Dhimbil, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, ou sheegana in la iska cafiyo wixii ay wax dhex mareenna. Wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo ehelkiisii iyo awlaaddiisii aa joogta inay nala soo xiriiraan oo ama wax ka tabanaya ama wax oo sifo waafaqsan wax ugu lahayna, waxaan diyaar u nahay in arrintaas la xalliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kaloo oo buug la saxiixa iyo baryahan geel badan ha la soo gada iyo ama maalmahan magaalada ku dambaysay, intaan inka badan oo adeerkii loo samaynaa ma jirto. Wixii kaloo sida culummaduna ay sheegeen oo isagana wax u gala, annagana wax noo gala, ehelkana wax u galana waa samay doonaa. Laakiin inaan intaan ka badan cidna lagu dhibin, dadkuna ay mataqaanaa siday nooga soo qayb galeen way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadana markaa idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna khayr haydin siiyo. Isbitaalladii haayey muddooyinka, kuwii hadda uu ku geeriyooday, isbitaallada magaalada ku yaalla inta badan hal sano iyo bar midaanan ku hayn male, mid walbana si ehelnimo iyo dhimrin iyo qarash ay ugu tabaruceen oo ku jiifay. Marka waa u mahad celinaynaa, waxoodana Allah u barakeeyo, meel ka khayr badanna Allah ka siiyo, wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo. Cid kastoo wax tartay ama qowl ama quud ama af ama anfac nugu tartana, Ilaahay agtiisa Ilaahay ha ka siiyo. Annaguna amaalkaas cid walba waa u haynaa, ma iloobi doonno mana iloobi karno insha Allaahu. Ciddii maalin waxna tartay oo nagala qayb qaadatay canaabtiisa, canaab ma ahayn, macnaha dhibkiisa iyo la tacaalkiisa. Marka aad iyo aadaad mar kale u mahadsan tihiin.
Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u naxariisto, qabrigiisana Ilahay inuu waasac uga dhigo.
Jannadii fardowsahadna Ilaahay inuu ka waraabiyo. Ilaahay sidaasaan uga baryaynaa. Dhammaantiin dadkiina wanaagsan ee ka soo qayb galay janaasada soo xaadiray iyo dadka aan soo xaadirin ee social mediaha ka daawan doonana, dhammaantiin waxaan idinka baryaynaa inaad iska cafisaan. Wax badanuu dad la macaamilay, nin sumad iyo salax lahu ahaa. Cid walba waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gadaashiisa Ilaahay isnuusna fidnayn. Qoyskii uu ka tegey iyo bahdii uu ka tegana Ilaahay dhammaan samar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana Allah u naxariisto. Sida uu u sheegay Daahir Daahirgelina, waxaan leenahay waayahan waxaa aad u badatay in sidan oo kale qof salax lahu markay dhimato tacsi la dhigo, buug la furo, shaqo badan la qabto. Culimmadiina waa nala joogtaahe, ma naqaano meeshay naga soo gasho waxyaabaha oo curdanka ah oo nagu cusbaayay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisii oo owlaaddiisu ay u horeydo, Ilaahay wuxuu waafajiyey inaan buug la furin inay ku taliyaan. Annaguna waa ka aqbalnay, maadaama aanan sanadkeeda iyo meeluu ka yimid aanan aqoon. Marka dadkii bugaagta loo furi jiray oo hadde cuqaasha ahaayoo dadku yaqaaneen oo salaxda lahaayoo salaadiinta ahaayuu lambar one ka yahay, uusan lambar two ka ahayn. Marka su-aasha qabriga kii ku baasa ilaa qiyaamahana baasa oo jannadiisii Ilaahay ugu bishaareeyo Allah ka dhigo.
Awoowgey Cabdidaahir Ugaas Nuur Ugaas Maxamed oo la wada og yahay bulshada dhexdeeda wuxuu ka ahay, la wada og yahay qaymihiisa, la wada og yahay wax alla wuxuu yahay, la wada og yahay codkarnimadiisa iyo qaali inuu bulshada dhexdeeda ku yahay la wada og yahay, oo maanta geeriyoodan u tacsiyeynayna insha Allaahu. Innaa lilaahi wa inna ilaahu raajicuun baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa naxariis raxmo inuu siiyo, kutubkiisa midigta inuu ku siiyo, dadkii iyo qaraabadu ka tagan sabar iyo imaan ka siiyo, bulshada guud ahaan magaca iyo maamuuska dhexdooda uu ku lahay iyo qaymaha iyo qadarinta uu ku lahay Ilaahay samar iyo iimaan inuu ka siiyo. Dhammaanna waxaan leeyahay bulsho weynta magaciisa muuqaalkiisa taqaanay ha iska cafiyeen baan leeyahay. Anaana uu hormaraya cafis iyo masaabax, Ilaahay idankiisa cafis iyo masaabax. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kutubkiisa midigta Ilahay inuu ka siiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, jinna fardowse Ilahay inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabada uu ka tegeyna Ilaahay inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Annaga intaan ugu hornayna samar iyo iimaan Ilahay naga siiyo. Dhammaanna waxaan leenahay cafis iyo masaabax. Mana malaynayo qabiilna door kama dhammaado, laakiin meeshaa ninka saa ku geeriyooday oo lagu soo duugay u malaymayo nin kaalintiisa buuxi doono imaanaya ma malaynayo. Laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa kaalintiisii mid buuxiya iyo mid ka badiya labadaba Ilaahay uuna siiya, Rabbi aan ka baryaynaa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa, Allaha naxariistii janno siiyo, awowgay Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ah qoyska reer Ugaas Nuur, maantana ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan intii muuqiisa iyo magaciisa taqaanay ayaan uga tacsiyeynayaa, innagaa isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan leeyahay ha loo soo duceeyo, cid kasta oo taqaanayna inay usoo duceeyaan. Haddii cid wax ka tabanaysa jirtana in la cafiyo, cid kastaaba iska cafiso. Waa la dhimanayaa, kulli nafsi daa'iqat lmowt, naf kastaaba mawday dhadhimanaysaa. Marka waxaan leeyahay ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo noqdo. Geeri waa loo wada socdaa, laakiin waa geeri aada u xanuun badan, waana wada la dhimanayaa. Waxaan leeyahay qabrigiisa Allaha u waasiciyo, waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Geerida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madaxda ugu sarreeya dalka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warka habeen ee TV-ga Universal oo ka imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi.